Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkii uu inoo dardaarmay ayaynu ku guda jirnaa. Waxay inoogu dambeysay ducadii: yaa midkiin miyuu ka caajisayaa inuu kasbado ama uu 1000 xasano, 1000 dembi in laga dhaafo, 1000 xasano inuu kasbado iyo inuu 1000 dembi haddana laga sii dhaafo, midkiin ma ka caajisayaa? Saxaabi baa weydiiyey ama nin baa weydiiyey majliska ama makaano fadhigaas goobtii la fadhiyey mid ka mid ah. Dabeetana waxa uu yidhi: sidee buu midkaaya 1000 xasana uu u kasbanayaa ama u shaqaysanayaa, 1000 dembina looga dhaafayaa, sidee baa lagu gaadhayaa? Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay, haddiiba aad subxaana Allaahi oo qudha 100 jeer aad tidhaahdo, waxaad la mid tahay qof 1000 xasano loo qoray, 1000 dembina laga tiray ayaa abaalmarkaaguu yahay. Wakadaalika Ilaahay agtiisa waxaa lagugu qorayaa 1000 xasano, 1000 dembi oo lagaa dhaafo. Markii uu jeestay, Abu Daawuud waxa uu riwaayaddaa ku kordhiyey inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kaasi gacmihiisa khayr ayuu ka buuxsaday. Ninkiina waa iska jeestay, ilaan wixii uu doonayey buu helee. Waxaa kaluu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, waa ducooyinkii cajaa'ibka badnaa ama waxa weeye ee dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka midka ahaa: man qaala subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Wuxuu leeyahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, qofkii subxaana Allaahi alcadiim, Allaha weyn ayaa xumaan ka hufan, mahad oo dhanina isaga ayay u sugnaatay ama isaga ayaa iska leh, qofka sidaas yidhaahda, halkii maruu yidhaahdaba geed timira ayaa jannada loogu dhex beerayaa. Timirtu magaca unbay kan ka tahay ama tan ay la wadaagtaa, laakiinse taasi waa ka gaar, waa mid Ilaahay unu garanayo. Sababtoo maxaa yeelay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: janna waxa dhexdeeda ah maa laa aynu raacat walaa udunan samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka magacun bay wadaagaan mooyaane, waxba iskala dan maaha. Marka halkii marba haddaad saan ku tasbiixsato, geed timirana lagu beerayo ama sababtaas ay kuugu beermayso, wax sahlan miyaa? Intaas oo beerood buu qofku yeelan karaa, ama intaasoo kumanaan ama boqolaal kun ka badan buu yeelan karaa qofku. Waa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aad ku xidhan tahay ee Ilaahay aad ku xusaysid qaabkan ugu fudud. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: yaa Cabdallah, Cabdillaahi ibnu Qays isagoo la hadlaya, isaga ha la hadlay, innaga dhammaanteed baa uu hee inoo sheegayaayo. Dee waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam macallinkii ummaddan ayuu ahaa, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh. Alaa adulluka calaa kanzin, war kayd ma ku tusiyaa Cabdillaahi ibnu Qaysow, kaydadka jannadana ka midka ah? Markaasaa waxa uu yidhi: rasuulkii Ilaahay ow, nacam haa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan ayuu ugu jawaabay: qul, waxaad tidhaahdaa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeele iyo awood malihi ilaa Ilaahay mooyaane. Sidaas dheh, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, sidaas dheh. Halkii mar ee tidhaahdo waxaad furanaysaa qasnad qasnadihii jannada ka mida oo lacag iyo dahab iyo dheeman iyo qalin iyo wax waliba ay ku dhammaystiran yihiin ama ay ku dhex jiraan. Halkii mar ee tidhaahdo waxaad la mid tahay qof qasnadahaas kolba mid jabsanaya. Wax loo dhiga miyaa jiro? Wax loo dhigay ma jiro. Balse laakiin inagu dhaqan iyo caado waxaynu u leenahay markay balaayo baas ay dhacaan inaan dhaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Sidii waxa weeye geerida marka lasoo sheego inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuuntoo kale. Waa laga fiican yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa weeye, waana saxiix. Sidaa darteed laa xawla walaa quwata ilaa billaahi qofkii badiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa uu ka mid yahay addoomihiisa kaydadka Kaydkay dadka jannada ka mid ah mid marba furanaya. Sidaa la ajligeed waxa weeye iyoynaan halmaamin, oday iyo da'yar iyo mid mana maaha, dhammaanteen rag iyo dumar iyo oday iyo cirooleba intaba waa dan ayaa inoogu jirta. Marka baaraka allahu fiikum, aynu ka wada faa'iidaysano xuskii Ilaahay la xusayey baynu ku jirnaa weli. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: axabu alkalaami ila Allahi arbacun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaam marka la yidhaahdo waa oodhah ama hadal ama kelmado ama kelmad. Kelmadaha Ilaahay agteeda loogu jecel yahay waa afar. Afartaasaynu tilmaami doonnaa. Adduunka dhan baa looga jecel yahay Ilaahay agtiisa. Subxaana Allah, subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, laa yaduruka biayihinna bada'ta. Sidaas ayuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Afartan kelmadood baaqiyaatu saalixaat baa lagu tilmaamaa. Ilaan adduunyadu addunyaa daaru fanaa weeyi, waa daar dhammaanaysa, laakiin afartani Ilaahay agteeda waxyaabaha ku baaqi ahaanaya ayay ka mid yihiin. Ma imisa ayaynu dayacaynaa marka? Baaraka allahu fiikum. Waxaa loo baahan yahay in looga faa'iidaysto, la iskagana faa'iideeyo oo lana sii gudbiyo oo waxa weeye laga faa'iidaysto. Naftayda iyo naftiinaba Ilaah ceelalyaha inooga dhigo. Afartan kelmadood waa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan oo ka nasahan. Walxamdu lilaahi, mahadina isaga ayay u sugnaatay oo isaga ayaa iska leh. Walaa ilaaha ila Allah waa kelmaddii towxiidka, alla mooye alla kale xaq lagu caabudayo ma jiro. Wallaahu akbar, wax kasta oo qiimo dadku ay u yeelaan Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baa wax kasta oo weyna ka weyn. Marka Allaha weyn ayaa la ajiibayaa oo baaqiyaadka la ag dhiganayaa. Laa yaduruka, ku dhibi mayso, biayihinna, keebeebaad intan kelmad, afartan kelmadood midkeebaad bada'ta ka bilaabi, kaad rabtaad ka bilaabi. Haddaad rabto kelmadda towxiidka ayaad ka bilaabi oo laa ilaaha ila Allah wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar baad odhan. Haddaad doonto waxaad odhan allahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah, saasaad odhan haddaad rabto. Mid alla midka aad doonto ayaad soo hormarin kartaa ood ku dhawaaqi kartaa. Jaa acraabiyun, waana saxiix. Jaa acraabiyun, nin reemiya ayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yimid. Nin reemiya ayaabaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yimiday maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaa waxa uu yidhi: callimnii kalaaman aquul. Nebi Allow ama rasuul Allow, salawaatuullaahi wasalaamu rabbii calayh, waxaad i bartaa hadal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku baryo oon Ilaahay wax ku weydiisto. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qaala qul, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu wallaahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kathiiran wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcasiizi alxakiim. Sidaas dhe ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro, xaaluu Rabbi keligii yahay, shariigna aanu isaga u sugnayn. Wax kastaba Ilaahay baa ka weyn oo Ilaahay baa weyn. Mahad fara badan Ilaahay bay u sugnaatay in loogu xamdi noqo. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan oo ka hufan, rabbialcaalamiina, caalamka dhan u Rabbiga ahaa. Laa xawla, xeeladii iima sugna, iyo walaa quwa, awood aan khayr ku kasbanayo iyo xeelad aan shar kaga hoos baxayo midnaba iimay ahaan. Ilaahay, Ilaahaygaasoo casiiska ee wax kastaba ka adag ee xukunkiisu suuban yahay ama xakiimka ah mooyaane. Alcasiizi alxakiim, Allaha wax kastaba ka qaalib noqda ee xukunkiisu suuban yahay weeye. Qaala wuxuu yidhi ninkii reemigii, Dadka reemiyigu kelmadaha way helaan moogti, oo reemagaalkiiyo miyigu dee waxa weeye farqi badan baa u dhexeeya. Waayo waxa weeye waxaaba la odhan jiray waa ciyaalkii waxa weye caanii daasada ku koray. Marka adi farqi baa u dhexeeya reemagaalka iyo reemiyiga. Xikmaddu waxay taallaa marka reemiyigu waa rugcadaadayaal. Wuxuu yidhi marka dadkii rugcadaada ayuu ka mid ahaa ninkani ee wax waliba u kala baxeen ee waxa weeye hadalka aan la gabanayn. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, fa haaulaa'i lirabbii famaa lii, saas ayuu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku celiyo, wuxuu yidhi kelmadahani Rabbigay baa iskale, waa ammaantiisa iyo sharaftiisa iyo Ilaahay weynayntiisa. Marka aniga maxaa ii sugnaaday oo maxaan leehay oon Ilaahay ku baryaa? Sidaas ayuu ku yidhi. Famaa lii, ani maxaa ii sugnaaday ama maxaa ii ahday? Qaala wuxuu yidhi nebigu, maba meermeerin nebiguna calayhi salaatu wasalaame, waa uu garaabay horta inuu run sheegayo. Qul waxaa tidhaahdaa buu yidhi haddana rasuulku sala allahu calayhi wasalam, allaahumma akfir lii waarxamnii wahdinii warsuqnii. Afartan eray adigu ku ducayso ayuu yidhi. Saasuu ku qanciyey. Maxay yihiin afartani? Allaahumma akfir lii, allow iga dembi dhaaf weeye, allow dembigayga dhaaf. Sow dembi maaha waxa naar loogu gubanayahay? Sow dembi maaha waxa weeye mashaqadu ay ka taagan tahay ee waxa weeye dhibkiiyo balaayadu ay noo saaran tahay? Marka dembi haddii Ilaahay uu kaa dhaafo, qof naxariistiisii helay baad ka mid tahoo wax kaa maqaniba ma jirto. Warxamnii, allow ii naxariiso. Haddii Ilaahay ku naxariiso dee maxaa kuu hadhay? Naxariistii Ilaahay baad dabaalanaysaa, waxba kaama maqnaa. Wahdinii, allow i hanuuni oo i hadee. Hadduu Ilaahay lumitaan ama ambasho uu kaa soo badbaadsuu ku hanuunsho, maxaa ku hadhay? Ilaan waxa loo cadaabta loo gelaya ama naar loogu mutaysanaya waa baadinimadii ambashadii lumitaankee. Warsuqnii, allow ii arsaaq. Arsaaqda hadduu Ilaahay mid xalaala ku siiyo oo adigii iyo ehelkaagii intaba waxaad rabto kugu filan, dee maxaabad hadhiyo habeenba balaaye baas aad u dhuri, ama waxa weeye meel aan meel quud loo doonan aada uga doonani. Waa inaad nimcadaada iska jaqdaayood Ilaahay ku mahadisaa. Maxaa ka fiican? Sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u baray. Markaasaa Imaam Muslim baa werinayaa, wasaada Abuu Daawuud baa ku kordhiyey. Markaa kelmadahan ayuu ku kordhiyo, falamaa walla alacraabu, kii reemiigaa markii uu jeestay ayaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi kani waxa uu ka buuxsaday khayr. Kelmadahan waxa uu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye riwaayad Muslim uu werinayo, fa inna haaulaa'i, afartan kelmadoodii, tajmacu laka dunyaaka wa aakhirataka, waxay kuu jamcinaysaayay iskugu kaa keenaysaa adduunkiiyo aakhiradaada, waxaba yaraatee ay kaa reebayso ma jirto. Sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, ina afdala adducaa'i, duco waxa ugu fadli badan alxamdu lilaah weeye. Alxamdu lilah maxay tahay? Lain shakartum la asiidannakum wey. Waa tii inta hadhayna kuu kordhin lahayd weeye haddii aad la timaado. Haddaad laakiin la iman weydana, taad hayso ayaa yaaci. Wa afdalu dikri, xus Ilaahay la xuso waxa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah hiya kalimatu tawxiid, miftaaxu ljanna, waa miftaaxii islaamka lagu soo gelayay, janno rabbina lagu gelaya weeye. Baaqiyaat asaalixaat, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidan ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Baaqiyaatu asaalixaat, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika. Sowmaad arag, waa baaqiyaatu saalixaadkii Qur'aanku uu tilmaamay ama uu Ilaahay ku hadlay.
Qur-aanka uu ku caddeeyey. Waa Ilaahay kelmadahan ood ku xustid ood celcelisid ood Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa agtiisa kaydad fara badan oo kaydadka jannada ama waxa weeye kunuusul janna ka mid aad ku kasbanaysid, ama Ilaahay uu kugu siinayo, uu Ilaahay agtiisa aad kaga mutaysanaysid. Marka dee ma qofayba culays ku noqonaysaaba, hadday oday tahay iyo hadday islaan tahay iyo haddii waxa weeye da-yar ay tahayba, ma qofbay ku adkaanaysaaba ama ay dhibaysaa? Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaasood celceliso ood joogtayso, wakhtigaaga aad uga faa'iidayso, baaqiyaatu saalixaad baad Ilaahay ag dhigatay. Cid kaa qiimo badani ma jirto, cid kaa armurahaas la timiday mooyaane ama kaa badsatay mooyaane. Kayfa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkee ayuu u tasbiixsan jiray? Qaabkii u tasbiixsan jiray baan tilmaamaynaa. Cabdillaahi, can Cabdillaahi ibni Cumrin radia allaahu canhumaa qaal, wuxuu leeyahay saxaabigani, Allaha ka raalli noqdo isagiyo aabihiibe, ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaan arkay, yaqcudu isaga oo guntaya atasbiixa, subxaanalaysiga, biyamiinihi, gacantiisa midig isagoo ku tasbiixsanaya oo weliba guntaya ayaan arkay. Wuxuu ka wadaa guntinta saasuu laabi jiray. Marka waxa weeye saasuu laabi jiray. Marka xadiiskan qayb ayaa ka maqan. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa innahunna, farahan sidan loo guntaya in lagu tasbiixsado waxa weeye mustantiqaatun, waa mid laga hadlinayo oo hadli doonto, ku marakici doonta. Sida maanta taleefonka intaynu dhegta u saarno aynu qof adduunka la joogo u wacno, maaragta, oo hadalku intan unu kaaga soo baxayo, ayaabay xubnahani maalinta berri ah hadal u sii dayn doonaan. Ilaahay xikmaddiisa cajaa'ib badana. Wakadaalika waxaa kaloo la tilmaamay in qofku haddii uu xubnahan tirin kari waaye iskaga darsamayaan, far kastaba gaarkeeda uu u laabi karo, uu ugu tasbiixsan karo, oo suulkii subxaana Allahi odhan karo, tii ku xigtayna waxa weeye alxamdulilah odhan karo, ama subxaana Allahi subxaana Allah ilaa 33 jeer uu ka gaadhsiiyo, walxamdu lilaahi sidoo kale, walaa ilaaha ila allahu sidoo kale, allahu akbartana 34 ba uu ka dhigo. Marka labada siyaaboodba in xubnaha aad tirisood ku tasbiixsato waa saxoo way ansaxday. In calaafar aad laabto ood sidaa u gunadood ku tasbiixsatana waa mid ansaxa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey ama laga soo ansixiyey. Sidaa doontaba dhee, waxa weeye sidan ayaa kaaga khayr badan. Bidixna ma lagu tasbiixsanayo. Waxa weeye tusbax iyo balaayo intaad soo qaadana ismashquulin maysid. Allaahuma haddii aanay ahayn waxa weeye adkaar fara badan oo kumanaan ah haddaad ku tasbiixsanayso oo gurigaaga gaar uu kugu yahay, waxay yidhaahdaan culummadu dhib ma laha. Min anwaaci alkhayri, khayrka noocyadeeda waxaa ka mida iyo edaabteeda iyo wa adaabi aljaamicati, edaabteeda iyo khayrka iyo edaabta khayrka waxa weeye kamida iyadoo jamci ama la kulmiyey. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed baa waxa uu leeyahay sida tan: idaa kaana junxu leyl, habeenka gudcirkiisu marka uu dam noqdo, uu damo, ow amsaytum, ama aad galabaysataan, fa kufuu sibyaanakum, war ciyaalkiinna qabta oo xareeya. Maxaa yeelay shayddaanka ayaa wakhtigaas faafa oo wakhtigaasay bilcagsi halka innaga marka qorraxdu ay soo baxdo subax ay inoo tahaynu waxa weeye nin weliba baahidiisa gaarka u cararo, isna marka ay gabalku marka uu dhaco ayaabuu soo shaqo tagaayuu waagu u baryey.
Tantashiru xiinaidin, waqtigaasay faafaysaa buu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa dahaba saacatun min alleyl, saacadda waxaa laga wadaa saacaddan ayn hadda 60-ka daqiiqayn xisaabsanayna maaha. Haddii wakhti habeenka ka midii uu tego oo maqrib la dhaafo, cisho iyo la gaadho, fakhalluuhum, ciyaalka sii daayo oo iska fasaxa, iska socdeen. Wa ilaa intaa ka hor waa in guriga lagu xareeyaa, oo weliba guriga waxa qataarka marka la xidho bismillaahi lagu xidhaa, lianna weligiina ma furi karo, ma hiigsan karo guri bisinkii Ilaahay lagu xidhay. Wa aqliqu lbaaba, albaabkana xidho oo wadkur isma Allah, Ilaahay magiciisa ku xusa markaad xidhaysaan. Sidaas ayuu le Nabigu calayhi salatu wasalaam. Idaabtii buu ina baraya. Marka waa in dumarkii la baraa, hablihii la baraa, wiilashii la baraa, oo waxa weeyi dee waayelii ciroole intaba waa in la baraa. Innaga Ilaahay dan noo tahay, waa jaanis ka faa'iidayso oo dadkana uga faa'iidee. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa kaluu leeyahay: fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu ma furo, laa yaftaxu ma furi karo oo ma geli karo baaban muqliqan, albaab la xidhay oo weliba Ilaahay magiciisa lagu qataaray oo ma lagu xidhay oo lagu xusay. Wa awkuu qirabakum, sibraarkiinana xidha baa uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sibraarku waa qarbadka, waa dee berigii hore yaraantii amba waan garanayayo, miyiga waa laga cabbi jiray, ma ogtahay? Biyaha biyihiisu aad baa sida jalxadoo kale weeye, waa qabow yihiin, kaanamaa tallaagad baad moodaa, maba kululaadaanba. Marka adhigiyo baa laga sameeyaa. Marka qarbadkaasi ama sibraarkaas afka xidha si aanay balaayooyinku aanay u gelin, oo magaca Ilaahayna xusa marka aad xidhaysaan. Wa khammiruu, waxa kalood dabooshaan, aaniyatakum, weelashiin, weel af bannaan ha ka tagina baa u ley Nabigu calayhi salatu wasalaam. Idaabtii buu ina barayaa ee waxa weeye u dhaqmi ley. Waxaa kaluu leeyahay marka aad weelka dabooshaan Ilaahay magiciisa ku xusa, shaydaan halkaas waxba kama ka qaadi karo. Walow an tacraduu, haddii aad waxa weeye saartaan weelasha waxaad ku dabooshaan ama aad ku afgambidaan aad weydaan, haddii aad wax uun saartaan, qalinba Allaha ka yeele, geed Allaha ka yeelo, ul Allaha ka wax uun saara, haddaad xataa wax u weydaan, balse markaad saartaan bismillaahi ku saara, sidaas ayuu leeyahy. Wa adfi'uu, demiya faynuuskiina, masaabixakum, faynuuskiinana demiya. Wuxuu leeyahay markaa dee halkii faynuuska magaala hadday tahayna awal dee saasay moogtahay, waxaa laga wadaa un iftiinka ama guluubka demiya. Waa intaasoo wajiiru soo dhaco oo xadhkaa cuno, dabeetana shoor uu ka dhasho, dabeetana waxa imisaasaa ku baabaaday, imisaasaa waxa weeye balaayo baas ay ugu dhacday oo la hubaa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabbihii ummadda ayuu ahaa, macallinkii ummadda ayuu ahaayo, sidan ayuu inoo tarbiyeynayaa ama wax inoogu barayaa. Kitaabkii saaka waa gabagabo Xusnulmuslim, darsigaasaana u dambeeya insha Allahu biidni illaahi alkariim. Kitaab kalaan bilaabi doonaa, balse dhegaystayaal fikir iyo aaraa wixii aad ka qabtaan, bal usuulu salaasa inaan ku xijisiino, arbaciin inaan ku xijisiino, wakadalika wax kale. Marka qof walooba commentiga nagula wadaagoo soo reeb. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa, wa sala Allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wa asxaabihi ajmaciin. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamedi kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamedi kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, wixii kale naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Anigiiyo qof kasta oo dhegaystaba Ilaahay ceelalyo kuwa ay uga noqoto Allah inaga dhigo, Ilaahayna inoogu anfaco. Haddaad horey noola joogtay, jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Haddii kalena waxa weeye aad noogu cusub tahay, sheerta, laygta iyo aaraa iyo fikir wixii aad ka qabto commentiga noogu soo reeb. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Balse laba kelmadood: inta jiran Allaha jirada inooga kor qaado, Allah inoo caafiyo.
Intayna caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo siyaadiyo. Akhyaaryeey, isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.